Nuur Dhimbiil ayaa ka hadlay mudaharaadada rabshadaha wata ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mudaharaadadaasi oo sababay inay ku dhintaan qaybo ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nuur Dhimbiil ayaana guud ahaan shacabweynaha ku nool gobolka Sool uga tacsiyadeeyey geerida ku timiday marxuumiintaasi ku dhintay rabshadaha ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dhammaan qaranka Somaliland, beesha dhexe iyo beelaha darfaha iyo dhammaan in allaalihiiyo inta ay sida xoogga u taabatay masiibadaa ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, waxaan leeyahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo. In allaalihiyo intii goobtaasi inagaga geeriyootay, naxariis Allah ayaa badana, Ilaahay naxariistiisa Allah korkooda ha ka yeelo, godkana Allah u waasiciya baan leeyahay. In allaalihiyo intii dhaawac ka soo gaadhay mashaqadaasina waxaan leeyahay Allah u boogadhayo. Waxaan si gaara carabka ugu adkaynaya shacbiga reer Laascaanood, bilaa caleyg, maanta dadkaa idiin yimid ee wanaag farista usoo gurmaday iyo mashaqada inay damiyaan, runtii in dhaga loo yeesho waa shayga aad iyo aad uu wanaaggu ku jiro. Jeclahayna haddii Ilaahay idinla qabto in aad wixii idinka tabasho ah aydaan midna uga reebin. Halkan si gooniya fikir ahaan waxaan idinkula dardaarmayaa aaraadii, aragtidii humaagii u baxayey Allah ha u naxariistee Professor Galayr oo ahaa qaran Somaliland oo wada leeyahay in la helo. Lambar 2, ninkaad ushaada ka qaadan karto ayaa loo dhiibtaa. Nambar 3, ardaa abti baa lagu gam'aa, xiniiyana in adeer baa laga fishaa. Waa aaraada uu inta badan maskixiyan uu la godgalay Allah u naxariistee Professor Galayr. Intaasaana muhiimadda hadalkayga reer Laascaanood ugu soo koobaya ay tahay. Gama hadday noqoto beeshaa dhexe inaad isgargaarsataan waa midaan anigu soo jeedinayo. Anigu ma yihi beesha dhexe, laakiin qaranka Somaliland baan ka tirsanahay. Huwanta reer Somalilandna dadka ku sifaysan baan kow ka ahay. Run ahaantii taa micnaheedu maaha aniga shaksiyad ahaantay, laakiin beesha aan kasoo jeedaan ka hadlaya. Markaan ku leeyahay kow ka nahay beeshaan kasoo jeedo qaranka Somaliland ragga loogu abtiriyo ayaanu ku jirnaa. Marka Somaliland ahaan baa aniga maanta isoo kicisay. Waxa wanaagga ana in laysfaro reer Laascaanoodo waa mid waajib dhexdeenna ku ah. Wixii khaladana shaydaan nisbadii ayaynu ka dhigaynaa, waa acmaal shaydaan weeyaan waxa meesha ka dhacay. Allana intaa Allah inoogu ekeeya baan leeyahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Dhanka kale, Nuur Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland.
Siyaasiyiin fara badan baa ina burkay ku gabanayaan, ina bannaankay foorida ka yeedhinayaan. Laba nin baan anagu ilaa hadda la yaabanahay. Ninka koowaad ee mashaqada Laascaanood ka dhacday ee siyaasiga ah ee rabo inaan carabka ku duro waxa weeyaan Abiib ninka la yidhaahdo Abiib. Ha ogaadaan leeyahay Sabaroon Siciid Binu Axmed nuurka Somaliland ka ifay goobtii laga asaasay ee salka loogu taagay inay ahayd Boorama. Ha ogaado inaanu isagoo shalay toole xaalkiisaba Ilaahay og yahay, waanan jeclayn inaan miidiyo hadallo qadafa iga soo gaaraan inankaasi. Waxaan leeyahay nuurkii Boorama laka ifay ee Somaliland u ifay ee maanta adigu aad xildhibaanka ku noqotay afkaaga kuma damin kartida, la socdaan ku leeyahay. Naahooy ku qariyey oo ku qariyaynayaa guncad baad ku jirtaa baan ku leeyahay. Ina Abiibow, rag aan aniga ahayn seetaday kuu soo goosan doonaan. Intase Sabaroon Siciid Bini Axmed tiirarka Somaliland ay hayaanna adiga talacidii waxba kaa weydiin maysa. Ina Abiibow, ka daa fidmada qaranka Somaliland aad ku abuurayso. War dhawaqa ninka reer Laascaanood uu yidhaahdo dhawaqaagaa ka weyn, meel fogna taabanaya, kicinayana dab aan damistiisu ay adkaanayso. In Abiibo ka rogo haddana saar haddaan idhaahdo warbal wiilka kale la yidhaahdo Ina Batuun, waa Barkhad Batuun baa la yidhahda. Barkhad Batuun waxaan leeyahay shalay dadkii masaakiinta ahaa ee hoy iyo hantiba ku yeeshay Laascaanood ee Koonfur Galbeed intay kasoo daadoomeen dadkooda walaaladooda u yimid ee qaranka Somaliland ku hoosray, ninkii dooda ka abuuray ha la raafo ee iyagoo kabacad ka raali noqday in gawaadhi la.
Lagu guro oo xuduudda la dhaafiyo, number one adigu ahaa ina Batuuno. Waadse maanta ka badbadisayoo telefoon baa tiri halka heerka hadalka ka gaadhay inan yar laga qaaday. Waryaa, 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 dabkaad hurisay duulkaa islaamiga ku gubtay, number one kow baad ka tahay, number one kow baad ka tahay. Kuu qarin mayno xumahaad ku jirta, adeer. Ma garanayno inaad kuulbeer tahay iyo in kale. Dhaqankan kuulbeer ma laha, Kuulbeer Maxamed ma laha dhaqanka. Waxaanad ku dhaqmayso dhaqan aanu hore u aragnay, dib inaan ka arki doonno garan mayno, laakiin dhaqankan maanaan arag, adeer. Isku dir, been iyo bela boolitiig, adeer, dadkaad ku ciyaarayso abtiyaasha afkay kaa xidheen. Sidaasaad nasabadoodii rabtaa inaad Gabooye ugu bedesho. Goob walba Gabooye walaa takoora wallahi sooca. Heerkan markii dambe baarlamaanka saa aad u gashay aad noo dhex istaajisay, wuxuu noqday dadka laga gardaray hana loo bixiya baa tiri. Waryaa kaa gardaran, adeer. Aqlabiyadda dalka reer Somaliland, aqlabiyadda ninkay siiyeen adiga weeye. 20 iyo 20 iyo 20 ninka goob ku wada helay ee saddexda kulmista adiga weeye. Qaranka reer Somaliland hadduu dumana, dee adeer Gaalkacayo waxba ka noqon maysa. Cidku soo dhaweynaysa lagu barayo ma jirto. Intaasaan hadalkay kugu soo.
Ugu dambayn, Nuur Dhimbiil ayaa waxa uu baaq u diray guud ahaan shacabweynaha Somaliland, isagoona ku booriyey in laga wada shaqeeyo ilaalinta amniga iyo adkaynta amniga.
Shacbiga reer Somaliland, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay dhammaantiin. Ilaah baa mahadda iskale. Shukrina Allah in loo noqo had iyo goor way habboon tahay. Shacbigu wuxu uu mudan yahay inay isu damqadaan culimada, ganacsatada, indheergaradka iyo oday dhaqameedyada. Shacbiga ku jira waxa ay mudan yihiin gurmad degdega inay ku tagaan Laascano. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, gude iyo dibadba, goob kastood joogtaanba, maskaxda ku haya wixii qarannimada Somaliland, jiritaanka, horu socodka, hannaan socodka, dagaal la soo gala sidii Muuse Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u faray addoonkiisa Fircoona inuu ku yidhaahdo "waqul lahu qawlan layina" ayay ahayd. Had iyo goor hadal wanaagsan waa in qaranka Somaliland laga helaa oo dadka dabka inagu shidaya ay inaga helaan waa waajib weeyaan. Haddaan la kala roonaan roob mado. Haddii aad aragto shaydaan dad dabada ka wada, innaguna aynu daramal qaadanno oo aynu baraha bulshada ka qaylino oo wuxuu waxba hagaagi maayaane, waa lagu sii kala qaxayaa. Soomaalidu way kala fogaatay maanta. Qarankiis reer Somaliland haddaad tihiin, Soomaali kala fogaatay, laakiin kala dhimashada waa inaynu iska ilaalinaa, inaynu dadka walaalada ee gobolada kale ka soo jeeda, ama Soomaali weyn ha ahaato, Itoobiya, Kenya, Jamhuuriyadda Jabuuti, in khuliqal xasana laynaga helo haddaanu nahay shacabka reer Somaliland waa waajib. Arrintaa Laascaanoodna in fadhiga looga kaco waa waajib. Awdal waa inay soo dirtaa guddi, Hargeysa, Berbera, Burco waa in guddi la saaraa, waa in loo gurmadaa arrintaasi. Askari waxba kama qaban karo, waxa wax ka qaban karaa waa shacbiga huwanta reer Somaliland. Istaageersada, laga kaca fadhiga, arrintaana hala damiyo. Waxaan midkaa idin leeyahay shacbigii reer Somaliland oo sheekadu waxay maraysaa meelaan rabay roobi maygu eriyey. Dad markeedii horeba raadinayey meelay qaranka Somaliland ka soo docodoceeyaan ama inaga soo duqeeyaan baa hadda maanta dariirtii laba lugood isugu soo taagay. Idinka ayay waajib ka tahay inaad kacdaan, dadkiina gabka tirsanaya ee shacbiga ah, shacbigiina kale laqadadooda inaad gashaan, inaad wanaag meeshaa laga helo waa mid waajibaan leeyahay. Taasaan shacbiga maanta leeyahay, hal fadhiga ha laga kacaan leeyahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.